Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 11aad ama bisha Novembar ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo la filayo in 17-ka bishan Novembar ee sanadkani 2022-ka uu ku dhawaaqo ilaa iyo 10% in lacagta loo kordhiyo dadka qaata lacagta Universal Credit. Sidoo kale Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in xaaladda taagan ee waddankan Britain ay doonayaan in ay saacidaan 5.6 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxa uu kusoo gabagabeyni doonaa arrimaha bulshada oo aan filayo in dad badan ay si wanaagsan ay ula socdaan. Wararka habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Saladoor ah. Daawadayaal, arrimaha dhaqaalaha ee waddankani Britain ka taagan ayaad waxaad moodaa in saxaafadda waddankani Britain ay aad i aad ay kaga hadlayeen culayska saaran bulshada waddankani Britain ku nool, islamarkaasina la filayo in miisaaniyadeed sanadeedka inta ugu dambaysa ay inta ugu horeysa sanadka foodan ugu haya ee 2023-ka lasoo gudbin doono. Laakiinse inta badan dadka siyaasadda aadka kaga hadlaa, islamarkaasina jecel in ay wax kasii ogaadaan dhaqdhaqaaqa dowladda ay markaasi ay wado, ayaa maalin waliba oo Axad waddankan Britain waxaa aad looga hadlaa siyaasadda gudaha ee waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in bulshada aada u saacidaan, waana arrimihii markaas lagu doortay in uu noqdo ra-iisul wasaarnimada. Waxauna shaaca ka qaaday in 10 in ka badan ay markaasi ay kordhin doonaan lacagaha ay dowladda dhiibto, islamarkaasina ay siiyaan dadka Universal Creditka qaata iyo Pension Creditka dadka qaata. Universal Creditka ayaa waxaa la sheegayaa in lacagta ay markaasi kordhin doonaan qiyaas ahaan, waa marka 17-ka bishaana si toos ah loo soo gudbiye, ay doonayaan lacag gaaraysa ilaa iyo, haddaa idin sheego waxaa laga qof waliba inuu markaasi isuusigo, laakiin runtii lacagta waxaa la kordhin doonaa ugu yaraan dadka Universal Creditka qaata oo 25 ay da-dooda ay ka weyn tahay ayaa waxay ay qaataan bil waliba 525 baan iyo 72 b. Bishii 17-keeda markuu xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain uu ku dhawaaqo ayaa waxaa la gaarsiin doonaa 578 iyo 28 b, oo markaas micnaheeda ay tahay in ugu yaraan 52 baan loo kordhin doono bil waliba dadka qaata Universal Creditka. Sidoo kale dhalinyarada ama labada qof oo isqaba oo da-dooda markaasi 25-ka ay markaasi ay ka yar tahay ayaa iyaga waxaa la leeyahay waxaa la siinayaa 265 iyo 31 ay haatan ay qaataan, islamarkaasina 291 baan ayay gaari doonaan. Waa dadka singalka ah oo dhalinyarada ah. Labada isqaba oo iyagana weli aanan caruur aanan helin ayaa lacagta markaas la siinaya waxa ay tahay 416 baan iyo 45 b oo haatan ay qaataan, lana gaarsiin doono 480 baan iyo 9 b oo lacagta waddankan Britain ah. Sida doontaba ahaatee, xaaladda dhaqaalaha waddanka ayaa waxaad moodaa inay aad aad weli usii kacsan tahay. Bawnka lacagta waddankan Britain ayaa weli xaaladiisu ay aad u adag tahay. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay canshuuro ay saari doonaan qof waliba oo ku nool waddankan Britain, dadka dhaqaalaha leh iyo dadka aanan dhaqaalaha lahayn. Waxa ayna sheegeen in aysan dhaqaalaha waddanka aysan kabi karin haddii aanan markaasi la siin, aan la qaadin canshuurta, aanan la kordhinin. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana dadka waxaad moodaa in ay helaan kaalmooyin badan oo ay markaasi ay dowladdu ay siiso. Dadka shaqeeya iyo dadka aanan shaqaynin waddankan Ingiriiska labadaba canshuurta waa laga qaadaa, waxaana loo baahan yahay in dadkaasi waqti yar oo ilaa iyo 2 sano ah ay u sabraan xaaladda adag ee waddankani Britain uu ku jiro, islamarkaasina ay u badan tahay in xaaladani ay iska gebagaba noqon doonto kadib markii colaadda waddanka Ruushka aad moodo isbeddel weyn uu ka dhacay caalamka, islamarkaasina ay u badan tahay inay nabadi ay dhacdo. Dhaqaalaha burburkiisa ayaa waxaa ugu horeeyey kadib markii batroolkii laga soo iibsan jiray waddanka Ruushka gebi ahaan ay Ruushka ay joojiyeen, islamarkaasina ay timid culays dhanka dhaqaalaha ah. Marka aad dukaamada aad tagtaan, waxaad arkaysaan qiimaha wax waliba oo cirka isku sii shareeraya, laakiinse dadka lacagaha benefit-ka qaataa, qofka markuu maqlo lacagaha benefit-ka ayuu qaataa. Qof waliba oo ku nool waddankana Britain, lacag benefit dhinacay kaa soo gashaba dhinac bay kaa soo gashaa. Dadba ayaa inta badan waxay ku andacoodaan in aysan hab yaraatee lacag benefit aysan helin, laakiinse child benefit-kaba waa benefit oo qof waliba oo ku nool waddankan Britain xaq buu u leeyahay inuu caruurtiisa uu siiyo, waa child benefit-ke. Laakiinse kaalmooyinkani kala duwan ayaa wiigii aynu soo dhaafnay ama sitimaankii aynu soo dhaafnay dadka waxaa loo dirayay 324 baan oo dadka badankooda ay heleen. Sidoo kale lacagihii hore laisku siiyey waxaa ka mid ah lacagtii 66da baan oo socotay oo dadka qaarkood aanan helin, laakiinse ilaa aan wararka iclaaminay dad badan ay nala soo xiriireen kadib markii ay shirkadahooda ay la xiriiraan, siiba shirkadda EDF oo dad badan ay sheegeen haddaad wacda mooye inta badan inaysan kuu soo dirin qofkan loo soo dirin lacagahaasi 66ka baan ee loogu talagalay gaaska ama korontada waddankan Britain qofka isticmaala in lacagtaasi uu doonto, isla markaasina uu waco. Waa lacag 400 oo baan ah, isla markaasina waxaa loo qaybinayaa min 66 baan oo 3 bilood ah iyo 67 baan oo another 3 bilood ah. Dadkii maalmihii ugu dambeeyey wacay way u ogolaadeen, waxa ayna sheegeen in smart loogu soo shubi doono. Dowladda ayaa dad badan waxa ay wargelinaysaa in smarta isticmaala, waana habka ugu fudud uu qofka korontadiisa iyo gaaska uu ku ogaan karo habka uu isticmaalayo. Noocan smartiga ayaa waxa uu aada ugu fiican yahay haddii uu gurigaaga koronto badan ama gurigaaga koronto badan isticmaalayo, waxa uu ku sheegayaa in budgetka maanta aad isticmaalaysid uu aad iyo aad u badan yahay. Sidaasi darteeda ayaad waxaad isku dayaysaa in aad damiso nalalka qaarkood ama waxyaabo badan oo la isticmaalayay guriga gudihiisa, oo markaasi aad durbadiba dareemayso in calaamadii gaduudnayd ay soo degayso oo ay green ay imaanayso. Marka fadlan smart mitarka qof waliba inuu gashto ayaa aada u wanaagsan, iyadooba ay qasab tahay in sanadka 2023-ka qof waliba oo ku nool United Kingdom loo baahan yahay inuu smart uu isticmaalo. Wararka Britain habeenkan caawa oo Axad ah halkaas ayaa runtii kusoo gabagabeynaya. Waa 13-ka bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadeel, hore waxaa idinkugu sheegay in sitamaankan uu bilaabmayay imtixaanka loo yaqaano mock. Mock-ga ayaa waxa uu yahay imtixaanka lagu kontaroolayo ardayda GCSE-ga labada sano ee year 10 iyo year 11 ah, sidoo kale ardayda year 12 iyo 13 oo iyagana ah ardayda isku diyaarinaya in ay u gudbaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Fadlan sitimaanka fooda nagu soo haya caruurta siiba GCSE-ga iyo A levelka waa in isha lagu hayaa, islamarkaasina xili wanaagsan markay iskuulka ay kasoo noqdaan revision ay sameeyaan, xili wanaagsanna ay seexdaan, quraac wanaagsanna la siiyo si uu markaasi ardayga uu awood ugu yeesho in isagoo fresh ah oo quraacday uu imtixaanka u galo. Imtixaanada ayaa inta badan time tableka waxaa la soo siiyey ardayda maalintii Jimcada ahayd ee aynu soo dhaafnay. Daawadayaal, arrimaha bulshada aan raba in aan kusoo gabagabeeyo wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, caalamka aan ku noolnahay dadka ku nool waxa ay ku kala duwan yihiin hab dhaqanka, habdiinka iyo waxyaabo badan oo bulshada aan markaasi aan u imaanay oo aan qaxootiga ku noqonay oo aan dhalashada aan ku qaadanay aan la noolnahay. Waxyaabo inta badan dhigahayga aada ugu yeera ayaa waxaa ugu horeeya caruurta waddankani ku dhalatay oo inta badan nolosha success ka noqday. Mar waliba oo ay hadlayaan waxay ku soo daraan: "Waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinayaa howsha aan hayo aabbahay iyo hooyaday oo isoo saaciday." Runtii waxaad arkaysaa nin raashin karinaya, marka uu raashinka karinayo waxa uu leeyahay: "Waxaan halkan mahad aan ugu celinayaa hooyaday ama ayeeyaday oo markaasi raashinka sidaan u karin jirtay." Hadduu driver yahay oo success ku noqdana sidoo kale.
Haddaad dadka tumaalka a dhahdaan, inta badanna uu ninka tumaal leeyahay ama kaba uu tolay, engineer waayo waddanka aan ku noolnahay, waxa ay leeyihiin waxaan cilmigan aan ku soo gaarnay in aan gaari sameyno ama waxyaabo badan oo dadka aad inta badan yastaan, subxaan Allah, ay markaasi ay ku faanaan Yurub. Qofka engineer ah oo gaari ama waxyaabo badan oo idinka aflagaadada aad ku siisaan, runtii aad baa loogu faanaa, waa engineer. Engineerkana lacagaha ugu badan ee waddankana Britain laga qaato ayuu qaataa. Sidaas darteeda hadduu wiilkaaga engineer yahay oo uu ka shaqeeyo warshada Ford soo saarta ama uu ka shaqeeyo shirkadaha kale ee biraha waaweyn ee waddankana dhismaha la isticmaalo, ma dhehaysid waa tumaal, waayo waa nin professor ah ama nin PhD qaatay ama master qaatay. Mishaarku qaatana qofka injineerka lacagta ugu yar ay qaataan waa 50,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Mishaar ahaan haddii loo eego, ilaa iyo 3000 ilaa iyo 4000 oo pound ayaa sitimaankii markaas soo gasha. Ninka noocaas ah waxa uu leeyahay, "I'm so proud, waalidkayga igu soo dhintay oo igu soo dadaalay oo juhdiga i geliyey ayaa halkan mahad kaga celinaya." Daqiiqado ka hor ayaan waxaan daawanaya F1-ka, gawaarida dheeraysa ee tartanka maantana Brazil ka dhacayay oo uu ku guulaystay yar Ingiriis oo Russell lagu magacaabo. Waxa uu runtii khudbadiisa uu ku soo qaatay, waana sababta ugu weyn aan markaasi aan u soo geliya, waxa uu yidhi, "Hooyada iyo aabahii ayaa waxay ahaayeen dadka runtii salku ah horumarka aan haatan F1-ka ama Formula 1-ka aan ka gaaray," isagoo wada gaariga loo yaqaano Mercedeska. Isaga iyo Lewis Hamilton ayaa waxa ay kala galeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, waana markii ugu horreysay oo yarkaasi kaalinta koowaad uu ku guulaysto. Laakiinse waxa igu yaabka badnaa oo maskaxdeeda ka guuxaya waxa uu ahaa markii uu hooyadii aabbaha intaasoo milyan oo qofood uu markaasi daawanayay. Anagana waxaa laga yaabaa wiilkaaga xitaa hadduu PhD qaato, aad bay u adag tahay intuu bulshada hor yimaado inuu yidhaahdo, "I'm so proud, aabbahay ama hooyaday ayaa heerkaasi ama heerkan isoo gaarsiiyey," because wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ee la soo korayey oo dhibkaas loo maray maba garanayaan waxaan la yidhaahdo thank you ama mahadsanid. Waalidka iska badaa. Waxaa xasuustaa 1900 iyo waxaan filayaa 93-dii, anigoo dhiganaya Regent College oo ku yaala Central London, ayaa mar waliba maclimadda xilligaas ii dhigi jirtay, Tracy ayaa la dhihi jiray, ayaa waxay aragtaa ninkan Saalim Dhooraha ah oo hadda tayga u xiran. Meesha aan ka dhihi lahaa, "Macallin, warqaddan isii, isii warqadda," ayaan dhihi jiray, "Isii warqadda." Maclimadda mar ayay eegtay, mar labaad ayay eegtay, mar saddexaad ayay eegtay, markii afraad ayay ardaydii intay hore ugu sii sheegtay oo anigana galaaska aan gadaal ka soo galay ayaa waxay tiri, "Maanta waa inaad eegtaan Saalim Dhoore waxa uu samayn doono," iyagoo markaa ardayda ogaayeen. Waxa ayna tablekii ka qaaday Regent College. Kolley dadka galay ayaa garan kara, waa kolejyada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ku yaala, ilaa iyo master degree, PhD ayay sameeyaan. Markaasaan dhahay, "Macalin, warqadaas isoo dhiib." Markaasay tiri, "No, no, no, I'm sorry, sir." Markaasaan dhahay, "Why?" Markaasa waxay tiri, "Markasta aad warqad i weydiinayso, weliga ima dhihin, 'Teacher, please, warqadaas ise.' Daad micnaheedu waxaa weeye please yaab isoo baray, maba garanaynin waxaan la yidhaahdo walaal warqadan isi, aad baad u mahadsan tahay, jid ayaad junction soo gashay, qof baa jidka ku siiyey, thank you ma aadan dhihin. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha aan anaga haddaan Soomaali nahayno lagu soo tarbiyeynin. Wiil yar oo London ku dhashay ayaa waxa uu tagay holiday Soomaaliya, Muqdisho. Markuu soo laabtay kadib waxaan idhi, "War, Muqdishoad tagtay, maxaad kala kulantay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kala kulma ugu foosh xulnaa," wuxuu yidhi, "gabadhii xijaabneedu indhaha ninjaha ahayd u xirnaa, kii gaariga watay karyoonaha ahaa, kan jidka lugeynaya, kan bajaajka wada, bus driverka, bielada, kulligooda afkooda waxaa ka wada yeerayo erayo waddankan aan ku noolnahay aana carruurta la barin. Maxaa ka mid ah? Hooyadaa was, aabbaha saan, aabbaha hooyadaa kan, hooyadaa qajax." Wuxuu yidhi, "Waxaaba igu darnaa hablihii ninjaha ahaa oo wejiga u xirnaa oo mar kasta calaamadda runtii qofka edabta iyo xishmadda iyo kan, I don't know waxa idinkugu qiyaasa, waa wax aad u foolxun." Marka carruurteena waxa ay ku barbaareen Ereyada ugu foosho xun oo caruur lagu barbaariyo. Hooyada ma dhehayso, laakiin hooyada waxay aragtaa wiilkeeda oo wiil kala caynaya ama gabadheeda oo gabarh kala caynaysa. Waxyaabihii oo dhan ayaa intay bulshada ay ku bateen, waxaad moodaa in foolxumo aan bulshada dhexdeeda aan kula noolnahay. Qaaradda Yurub, alxamdulilah, carruurta inta badan Af Soomaali ma garanaya, laakiinse wiilasha yaro garanaya ama gabdhaha markay ku yimaadaan ayaa waxay ku weydiinayaan, "Ma i bari kartaa Somali bad word? I'm sorry, ereyada ugu xun Soomaalida i bar," uu ku leeyahay. Cunugaas haddaad u sheegto, waxaa dhici karta berito ereyadii aadka u foolxunaa in uu bulshada aan la noolnahayna la dhexgalo. Mararka qaarkood waxaan dhahaa inaysan afka barnin ayaa u wanaagsanaa, waayo carruurta waddankan lagu dhala qabiil ma garanaya, yaa tahay kuma dhahayaan, toodaaba haysata, qabyaalad ma garanayaan. Laakiinse waxaa jiro reeraha qaarkood ooba aad moodo in Qur'aanka sida loo xafdoo kale qabyaaladda carruurtooda usoo xafida ma badnase, laakiin waxaa badan new generation oo qalbigooda uu nadiif yahay, Yurub lagu dhalay, aanan garanayn ereyada F wordka, oo runtii marka adiga gaari aweyda aad tiraahdo gaari baabuurkii kale oo qalad kaa galay, waxay ku dhahayaan, "Daddy, don't say F word." Marka aan xishoonno dadkeena ceeboobay oo 50-ka sane ka weyn, oo runta aad moodo in dhaqan khaldan oo runtii Soomaalida isticmaalaan oo cunsurinimad ah ama caytin ah ama waxyaabaha kale ah inaan ka fogaano. Laakiin la socda, over 50 years carruurta ay dhaleen ayaa ah kuwa haatan TikToka ku badan. Sababtu waa maxay? Hooyada waxay daawanaysaa wiilkeeda oo 24 hours TikTok ku jira, ma arkaysa cunug Qur'aan akhrinaya, carruur Qur'aan ku tartamaysa ma arkaysa. Waxay ku tartamayaan erayada kuwa ugu xun. Gabar yar oo 4 jir, 5 jir ayaa waxay ku hadlaysaa erayo aabana loo ogolayn xilligii hore. Haatan carruur ma jirto. Marka over 50-ga carruurtay dhaleen ayaa suuqa burburinayanaaba. Laakiinse kuwa inta ku guursaday oo Yurubna ku dhashay, carruurtooda waxaan dhahnaa waa dabaalo. No, dabaalo ma aha, waa carruur ku dhalatay in la edbiyo. Ma dhihi kartid F word, qof madow ah ma cayn kartid. Haddaad caysid oo markhaati lagugu helo, maxkamadaa lagu saarayaa. Soo ma garan? Waxyaabo badan ayaa jiro. Marka fadlan carruurta aan guryaha ku hayno waa inaad ogaataan noloshooda siday tahay, aflagaadada, erayada xun, because hooyadiyaaba ku hadlaysa inta taleefonka qabsato, nayaahe qararag maanta o dhan TikTok iyo Facebook. Wiilkii meeshaas ku dhashay iyo kii caloosh ku jiro muxuu ku koraya? Qararaf. Carruurta waddankaana marka warka laga badiyo waxay ku dhahayaan dhigtaa laga qabsan, war aaba iyo hooy, qaylada naga daaya. Daawadayaal, wararka birita habeenkan caawa halkaasaan kusoo gebagabeynay. Arrimaha bulshadana mar waliba waa muhiim in aan carruurteena la socono xaaladda ay ku jiraan. Carruurteena waxaa ila tartamaya carruur kale oo caalamka ku nool, carruur kale oo iskuullada ay wada dhigtaan. Caloolxumo waxay imaanaysaa markuu wiilkaaga ama gabadhaada ay tareenka ay ka haraan. Tareenkaas aad buu u socdaa, speed buu ku socdaa. Cunuga waddankan ku dhashay 21 jir markuu yahay waa inuu jaamacadda dhameeya. Haddaad aragto cunug 21 sano jir ah ka weyn oo aanan jaamacad Yurub aanan dhammaynin, 21 jir ilaa 22 jir, waxaa weeye question mark ayaa saaran. Waa wax runta aad loogu naxo marka carruurteena qaarkood aan jidadka ku arko, meelaha ay fadhiyaan, meelaha ay taagan yihiin, nolosha adag ay ku jiraan, hooyadii aabbahan ay xaragoonayaan. Waayo carruurtii xitaa holiday haddii la geenaya, goobaha khayrka badan lama geeyo. Waxaa la geenayaa Turkiga oo swimming poolada ay hablo wada qaawan ay ku jiraan. Wiilka maalintaasa indhaha u furtay dhag. Wiilka wuxuusan hore u arki jirin ayaaba tustayba. Wiil guri aad ku korisay oo madrasa aad geenaysay, qaawanaan aanan garanaynin intaad daf siisay ayaa waxaad geysay Antaliya oo runtii haddaad aragto xeebaha la wada qaawan yahay. Wiilkii edabta lahaa waxa uu soo arkay dharkan bakiiniga la yiraahdo, inan rajastiina gashan, kastuumo xiran, swimming poolka dhinaca kala jirta, indhaha baa u furmay. Yarka saasuu leeyahay, waayo wuxuusan arki jirin ayaa waana qaangaar, waa celcelis, xilligii la celcelin lahaa ayuu taagan yahay.
Cunugii 15 jirka ah oo Annaaliya iyo Antaaliya iyo meelihii kale aad geyso, swimming poolada wada qaawan yahay, ummadda dhan ay, I don't know waxaan dhaho, alaab xishoodo meelaha qaarkood marka la tago, rabbulkacba, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka hooyo Soomaaliyeed oo carruurta dhib iyo rafaad ku soo korisay ayaa intay 5,000 oo baan expend garayso ayaa waxay geynaysaa Turkiga iyadoo la wada qaawan yahay. Wiilka indhaha usoo furmay, gabadhina indhaha usoo furmay. Gabadhi markaas wixii ka dambeeya waxay ogaanaysaa in ay ka qayb qaadato hablaha jirkooda quruxda badan, waayo waxa ay leedahay horaad qurux badan baa qabtaa. Waxay soo geedsanaysaa rajistiinooyinka ugu yaraa because waxay ka soo aragtay waddan Muslim la leeyahay. Wiilashu waxay isku qaabiyaan mabla, because wiilasha Soomaalida waa wiilal dhudhuuban, wada caata ah, oo runtii aad mooda canjeerada saliid cadeeyana lagu siin jira. Kulli waa la dhudhubnaa. Nimcada haatan naga muuqata waa saliid macsaradii, oliliivadii, burkii, buskudkii, jibiska, meelihii baa wada yaalaan. Laakiinse wiilasha yaroo Soomaalida anaga aan dhalna, markaan xeebaha geeno, lafa yar yar ayuu qabaa, wax uu dadka kula faano mala. Markuu soo noqdo wuxuu leeyahay, "Hooyo, I need to go to gym." Maxaa dhacay? Because swimming poolka wuxuu kusoo arkay wiil aad loo wada daawanaya, gabdhihii dhan wada daawanayaan, ay dhahayaan waxa uu leeyahay lix baag maan dhahay ayuu leeyahay. Markaasuu wiilku wuxuu bilaaba inuu biro qaado oo budo cabo, because hooyadii andhaha usoo furtay. 5,000 oo khasaartay, 5,000 oo dembi ah. Gabadha maalmo kadibna waxay bilaabaysaa inay timo qurux badan baa qabaa, "Hooyo, hooyo, horaad qurux badan baan qabaa, fanaanadaha dhabtay waa iisoo gad." Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, holidayga aadna gabdhaha sooma arkin sida u qurux badnaay? Oo maxay ku qurux badnaay? Ee gabar kasta fanaanad dhab bay gashnayd. Come on, yaa dembigaas leh? Hooyada. Ilaa dembigana cafiya. Haddaan qaldannahay inaan issaxno wax ka wanaagsan ma laha. Walaalka kan ugu wanaagsan waa kan kuu sheega markaad qaldan tahay. Hooyo, haddaad qaldan tahay, qaladka iska sax. Ilmihiina geeya goobo. Xitaa waxaa jiro xalaal booking, wax la yidhahda xalaal booking. Xalaal bookingka ilaa iyo £100 different ayaa jiro, £100 only. Sidaas darteed fadlan caruurta tarbiyadooda goobaha holidayada ay geenaysaan, cimro geeya, Maka iyo Madiina. Come on, cunug waxaa kuu soo noqonaya, maasha Allah, weligiisku iloobeynay. Laakiinse Marocaa la geenaa, waa la qaaban yahay. Masraa la geenaa, Sharmal Sheekh, waxaad moodaa inay UK ka daranta. War UK gabar jidka istaaga ma arkaysta. Gabdhaha jidadka istaaga waa la xiraa waddankan. Xaafad aan degannahay boolisa imaado, waa la wada xareeya. Hablaha jirka gataa jidadka ma taagna waddankan. Gabadha jirkeeda geedanaysa sharciya leedahay. Subxaan Allah, gaaladan say wax u edbiyeen aan kuu sheegay. Tan edabdarada u taagan jidadka waa gabar laga soo fiiray HIV, waa gabar AIDS laga baaray, waa gabar maxaa la cudurrada kale oo galmada laga qaada. Waxyaabahaasoo dhan haddaad aragtaan, waddankan Ingiriiska sharci ayaa ka yaala. Marka Ilaah laga baqo, subxaan Allah. Folxumo ayaana daba taagan haddaan Soomaali nahay. Dhiiggeenaan daadinay, hablaheena baaba'aya, wiilashan ayaa jidadka mid lagu dilaa, daraagii ayay wiilashan u wada baaba'een, odayaashii waa wada duqoobeen, lafa xanuun ayaa ku wada dhacay, maxaa la dhahay, cholesterol iyo diabetic. Hooyooyinka dhan waa aragteen, kulligood qori ayay wataan. Waa wada magaalo Soomaaliya oo wada qori la wato, maba istaagnaan karto, sababtoo ah intaasoo sana murxinaysa. Laakiinse mirahay soo saartaa wuxuu noqday basbaas, waayo iyadaa basbaas abuurtay, basbaasaana u soo baxay. Basbaaskana dadka markuu uu ku bato laabjeex ayaa ku dhac. Marka hadda kulli hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan laabjeex iyo basbaaska ay aadka u cuntay waa basbaaskee, waa qaladaadkii ay gashay iyada iyo ninkeeda ay galeen ayaa carruurta waxay noqdeen basbaaska gaduudan oo aadku xanuunka badan. Wararka berita habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, arrimaha dhanka dhaqaalaha isbedelada halkaas ayaan runtii kasii wadi doonaa. Arrimaha bulshadana qofkii doonaya inuu igala soo qayb galo waxaan leeyahay falyatafadal. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowra, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.